Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan dul soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, oo ciidamadii ugu badnaa geeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wado dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa ee dhanka dowladda ka goostay oo ku biiray garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbinno. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Iyadoo saacadihii, waqtiyadii iyo 20kii saac ee ugu dambeysay ay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ka kala ah dhanka mucaaradka iyo sidoo kale dhanka dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday oo hogaamiyo madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ayaa markan waxaa ciidamadii ugu badnaa garabka Sheekh Shariif ku wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadan oo ka soo kicitimay guriga uu degan yahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, watana hub culus, saanad ciidan iyo ciidamo tira beel ah, ayuu Sheekh Shariif gurigiisa geeyey taliya Odowaa Yuusuf Raage oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, garabka mucaaradkana qayb ka ah. Isla markaasina warkuu arkay dhaqdhaqaaqyada dhanka dowladdu ay ka wado guriga Sheekh Shariif, isla markaasina ay geysay ciidamo kala duwan oo ilaa shan qaybood oo ciidamada dhanka dowladda ah ka kala tirsan guriga madaxweyne hore Shariif, isla markaasina lala dhacayo hub waaweyn oo ay ka mid yihiin qoriga loo yaqaano fooriya ee loo yaqaano hoobiyaha, laguna dhifanayo gurigiisa, isla markaasina ay jiraan aagag ka agdhow guriga madaxweyne Shariif oo qoryahaasi ay ku dhaceen oo gubanaya, ayuu markaani garabkiisa kusoo biiray taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halka garab ayuu ka helay Sheekh Shariif oo ciidamo aad u tiro badan ayaa kusoo biiray ciidamadii isaga u joogay goobtaasi. Taasina waxa ay dhabarjab ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo markaani qorsheynayay inuu weerar toos ah ku qaado guriga madaxweyne hore Shariif, maadaama haatan ciidamada halkaasi jooga keliya ay u babacdhigi waayeen, isla markaasina markaan ay kusoo biireen ciidamada uu hogaaminayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas ayaana u quusgoysay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo markaan culayskii ugu badnaa uu ka saaran yahay dhanka madaxweyne Shariif oo xirtay guud ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Isla markaasina Shariifka ayaa sheegay in uusan marnaba aagagaasi dib uga laabanayn. Sidoo kale waxa uu diiday in wax wada hadal ah uu la galo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, isagoo markii hore ciidamadiisa oo keliya haystay. Sidaas uu hadlayey Shariifku sheegay in hal baalooto haddii uu haysto, qofkii kusoo rida hal baalooto uu isla ku ridayo, ayaa markaan waxa uu helay gurmad deg deg ah, ciidan tirabeel ah, gaadiid dagaal. Ciidamada uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaana halkaasi fariisimo ka dhigtay. Dhanka kale, ciidanka Sheekh Shariif oo markii hore ahaa kuwo awood badan, ciidanka dowladda dhankoodana ka gubay laba gaari oo nooca loo yaqaano beebaha iyo sidoo kale gaari cabdibila ah oo ay lahaayeen ciidamada loo yaqaano koofiyad caste ee madaxtooyada, ayaa markaana helay awood kale oo ciidan, iyaga oo isku fidiyey aaga kale oo ay ka baxeen markii ay arkeen awoodda cusub ee kusoo biirtay dhanka garabka Sheekh Shariif. Ciidanka dowladda ayaa markaani waxa ay ku dibaaxayaan, hadallana ay sheegayaan iyagoo ku haya "Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya", sidoo kalena ku dhawaaqaya inay aagagaasi la wareegeen, sidoo kalena ay rabaan mar dhow in ay u soo shaacbaxaan in ay gudaha magaalada Muqdisho oo dhan isku fidiyaan, isla markaasina ay sheegeen in ay ka saarayaan gudaha Muqdisho madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Isku soo wada duubo, Sheekh Shariif oo ah musharaxa iyo sidoo kale shakhsiga mucaaradka iyo siyaasiga ugu awoodda badan ayaa markaana helay awood kale oo cusub oo aan la filanayn. Waxaa la filayay inuu dhexdhexaad ka noqdo taliya Odowaa Yuusuf Raage arrimahan ishaysiga ah, balse markan waxa uu si toosa ugu biiray garabka madaxweyne Shariif. Gaadiidkiisii dagaal iyo sidoo kale isagiiba waxa ay ku sugan yihiin guriga madaxweyne Shariif, isagoo dejinaya istiraatiijiyad culus oo ciidan, isla markaasina.
Kala amraya ciidamada madaxweyne Shariif, istaraatiijiyadiisana ku wareejinaya, sidoo kalena u tilmaamaya qaababkii ay u dagaalami lahaayeen ayay soo qabteen kaamirooyinku. Sidoo kale waxa uu ku boorinayay saraakiisha inay adkeeyaan amniga aagaga, sidoo kale aysan marnaba u ogolaan in ciidamada ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday ay wax dagaal ah kusoo qaadaan oo iska fogeeyaan, isla markaasina ay diidaan xitaa in ay joogaan meel ay ka soo ridi karaan qoriga fooriya ee loo yaqaano hoobiyaha oo soo gaari kara guriga madaxweynaha, isla markaasina uu ku amray in dib loo bixiyo ciidanka dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguba sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaana markaani qayb ka noqday go'aanka dagaal ee uu qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Ciidamada Sheekh Shariif oo markii hore tirabeel ah, haddana Odowaa kusoo biiray, yaa u babacdhigi kara ayay kula tahay? Daawade, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Dhanka kale, waxaan idiin hayaa war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka ciidanka dowladda, waana mid dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, isla markaasina maanta quus u ah oo tilmaamaysa inuusan markaan weerari karin dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Taas ayaana hog ku ridaysa rajadii Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, tusinaysana in uu awoodiisii dhigay, sidoo kale garbihiisa ay ka baxeen saraakiil ciidan, garbihiisa ay ka baxeen ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, garabkiisana ay banneeyeen. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waxaa kusii qulqulaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan oo hogaaminayay ciidamadii uu soo amray in la weeraro madaxweyne hore Shariif Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishoodii iyo ciidankoodii ayaana si toosa iskaga dhiibay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ilaa toddoba gaari oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa ku biiray ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ee ku sugan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, isla markaasina waxa ay ka goosteen, sidoo kalena ay diideen in ay ka amar qaataan Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya. Sida aan wararka ku helayno, ciidamadaasi markii ay baxayeen waxaa dhankooda raacay ciidamo kale oo gaaraya ilaa 40 nin oo ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo 20 ka tirsan ciidamada loo yaqaano Bolis Militaria. Isku soo wada duubo, ciidamadaasi oo dhan waxay si isku mid ah ugu biireen garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, iyagoo ka garab dagaalamaya, isla markaasina u sheegaya inaysan marnaba aqbalayn amarka dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ayna diideen in ay weeraraan siyaasi horay dalkan usoo maamulay, sidoo kalena haatan raadinaya inuu dalkan mar kale madaxweyne ka noqdo, iyaguna ay iska diideen taas. Sidoo kale waxay markii halkaasi ay tageen saraakiisha ka codsadeen in goob istaraatiijiyad oo gaara iyaga la siiyo, isla markaasina ay degaan ciidamada loo yaqaano militariga ee ka goostay dhanka dowladda, qayb gaara ay degaan. Sidoo kale ciidamada loo yaqaano Bolis Militaria oo iyagu markaasi afartameeye ah, gaadiid koobanna wata, iyaguna goob kale ay degaan. Sheekh Shariif ayaa markaani waxa uu ku jiraa farxad, rayn rayn iyo inuu haysto ciidamo awood badan, garabkiisa iyo dhankiisa ay usoo goosanayaan ciidamadii dowladda ee ka amar qaadanayay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya. Dhanka kale, warar toosa oo ay heshay Halgan TV ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud Culusow uu markii arrinkaasi ogaaday, una ogaaday inay ka goosteen ciidamadaas militariga, ku biireen dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, waxa uu si toosa u amray in Baraawo laga soo qaado ciidamadana laga soo sooco ciidamada loo yaqaano Gorgor, Haramcad iyo ciidanka militariga ee halkaasi ku sugan, ciidamada beeshiisa, isla markaasina diyaarad lagu soo qaado, laga soo dejiyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si uu ugu weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Isla markaasina waxa uu sheegay in ciidamo beeshiisa ah oo military iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano Bolis Militaria iyo NISA ay ku biireen garabka madaxweyne Shariif, markaanina loo baahan yahay ciidamo kale oo beeshiisa ah inuu ka soo qaado deegaanada iyo degmooyinka kale ee Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaani hab qabiil iyo sidoo kale in uu ku laayo shacabka ka soo horjeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinta intaba uu adeegsanayo madaxweynaha muddaxileedkii rasmiga ah uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, markaana Baraawa ka soo qaadaya ciidamo kuhayba si uu ugu weeraro madaxweyne hore Shariif. Qodobkaas wixii ka soo kordhaa waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee degelka Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino.
Sharta iyo laygtuna muuqaalka waxay gaarsiinayaan saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, sida halkaan looga wada dhawaajiyey, maanta waa maalin aada iyo aada u qiimi badan, taariikhda dadka Soomaalidana ku qiimi badan. SYL 82 sano ka hor, dhallinyarada sawiradooda halkaa ay ku yaallaan ee 13-ka ahayd ayaa intaa tashatay yaa gaartay. 13 qof number aad u badan maaha, laakiin maxay dugsan tahay xikmadda aan mar kasta ku celceliyo anigu oo aan jecelahay in aanan ka caajizayn inaan ku celceliyo, oo ah siyaasaddu tiro badnaan iyo magag ma ahan, siyaasaddu waa abaabulnaan. 13 dhallinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhalinyaro jaamiciyiin oo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen, ay dhaheen: "Warniya, dalkan iyo ummaddan teenna ah, dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno, sidaan si ma aha." Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan, maxaan ku idhahdaa, hoos u foorarsano mar kasta, nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo lagu jawr falaayo suurtagal ma aha. Dadkeennuna intaa in ka fiican iyo darajo iyo xurmo intaa ka fiican ayay mudan yihiin. 13 dhalinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xurriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin, oo aan lahayn fursadaha maanta la haystay, media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiisaba dhaaf, haddana inta dhalinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhalinyaradii, yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Fikirkii SYL haddaan dhahno iyo xisbi siyaasadeed waaye haddaan dhahno, war waana lagu kacaa meeshaan, xisbi siyaasadeed lagama yaqaano, gumaystuhuna xisbi siyaasadeed ma ogola, abaabulnaanta ayaanu ogolayn. Marka aan dhahno waa meel yaroo naadi ahoo dhallinyaradu ay ku sheesheekaysato aan dhahno, isagoo gumaysigiina markaa u arkaya dhallinyarada ka mashquulinayaanba oo meeshaas sports iyo waxyaabo kale iyo ay dariiqa usoo baxaan iyo wacyigooda inuu siyaasad ay ka fikiraan ha ka mashquuleen, bal ha loo ogolaado. Waa loo ogolaaday. Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waaye. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaana, anigaa sidaana, waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiine ah oo meeshaas aan waagu ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha ee haddana aan sheeganayno mas-uuliyadda ummad dhan mas-uuliyaddeeda. Ma gudbayaal maahin, wax magarad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kun oo sano kale. Kumanaankaas kun oo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Marka dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaradou marti u yahay. Dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahayo dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiye noqoto oo dalka xisbiye lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay ka leeyihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixin doomsday, maalin dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa Balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. War 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogna ama daciif oo ah nidaamkeenna, ma anaan kala go'go'in. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, laba kun iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaan u istaagno oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey, dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanaya ahayd. Intii dhineedaan dhamaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto, la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelino sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo nidaam afar dowlad goboleed. Ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana Shabaabaan ka kicinay. Maalintaas waxaan ugu eedeynayay shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad ogtihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad markii laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad. Intaan istaagayaan iri waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey 300 iyo maxaan ku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa berigaa, hadda waa 330 code. Majoritigoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanaya. Shaati ila eg ma toshay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima markaa ma hadda maanta in qofku ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la eg oo tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waaye. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waaye. Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdaye magac xumayn waxaan ahayn kama shaqeyn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaanku idhahdaye hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahdaye xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Midda hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyaynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku idhahday baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su-aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa khaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhahdo. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqdaan.
Waxa Ilaahay sameeyaa buuxa oo kaamil ah oo dhammaystiran, laakiin waxa waa bilaabaynaa, waana korinayna, waa socodsiinaynaa. Midda Somaliland iyo midda Puntland iyo mid walbana doorasho dhacdana perfect weligeed ma noqoto. Tabashooyin waa leedahay, cabashooyin waa leedahay, leanna doorashadu losers and winners, kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaystay haddaanay caqli badnayn meelahay ka qayliyaan, hadday caqli badan yihiinna teeramka dambey sugtaan. Dalkan Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabadu usii socdaa. Intaas dhalinyaro aan u midowno. Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno, dhalinyaro isku raacsannahay? Isku raacsannahay? Misla qaadanay? Allah idin dhowro, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.